Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, dadka sharafta leh ka soo qaybgalay xafladdan caawa, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Sida ay tahay caadadu, xafladdan caawa waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa inoo akhriyaya Sheekh Cabdikayd. Markaasaynu gudageli doonaa inta ka dambe xafladdeena caawa. Xafladdeena waxaynu bilownay waqti dambe, waqtiguna aad buu noogu yaryahay. Marka waxaan doonayaa inaan marka hore horta xuso qaybaha uu ku kooban yahay barnaamijkeenu caawa. Waxaa martiin oo ah oo ina soo booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka. Halmaan hadal kuma jiro, waa safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, waa Rashiid Nuur Gaaraf. Labaduba caawa waxay martiina ku yihiin barnaamijkeena, waxayna ku yimaadeen inayna kala qayb galaan damaashaadka iyo xafladda aynu samaynayno 18-ka May. Muusishanka waxaa inoo jooga fanaaniin. Muusiga waxaa inoo qaabilsan Maxamed Xuseen Kacse oo inoo ka yimid Minneapolis. Bahda saxaafadda waxaa marti inoo ah isuduwaha TV-ga qaranka Somaliland, waa Samiir Barre Awgaab. Sawir qaadaha waxaa inoo jooga sawir qaade caana oo eridan aada looga yaqaano, waa Caafi Photography. Haddaan ka gudbo intaa, marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo, waqtigeenu uu kooban yahay, suldaanka, Suldaan Axmed Golcade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen kale, waa habeen aada u qurux badan, waa habeen Ilaahay nabadqab madashan isugu keenay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana dadweynaha reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan oo ah xafladdii xafladaha dabaaldegii 18 May, markii aynu gobonnimadeenna iyo geesinimadeenna iyo garashadeennaba aynu la soo noqonnay, oo ay tahay xuskii 18 May oo meel walba looga dabaaldegay, reer Ohio, reer Columbus, gobolkan aynu joogno ee aynu ku noolahay. Kolleyba xafladaha ta ugu dambaysaynu noqonnaa, sirta halkaa ku jirtana weli lama helin, laakiin tartan baa jiray. Tartankii ayaynu had iyo jeer xagga hoose uga diyaargarownaa. Aadna waa umahadsantihiin. Waxaan caawa halkan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha xusbiga talada haya Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu soo sharfay oo inoo soo safray inuu inagala qayb galo xafladdan oo uu inala joogo oo aynu isbaranno. Isna halkan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa wafdiga guddoomiyaha la socda oo uu kow ka yahay Rashiid Nuur Gaaruf oo ah safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkeenna, ee jooga amba fadhigiisu yahay Washington DC, magaalo madaxda adduunka dalka Maraykan. Guddoomiyaha hadalka ka wada qaadan maayo, laakiin Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyuhu inuu yahay ragga muuqda ee wax dumara welina looma sheegino madaxweynenimo doonaya ee u tartami doona madaxnimada dalka marka uu tartanka madaxweynuhu yimaado. Aad iyo aad waa amba laydoore amba daadku qaad weli lama gaadhin, laakiin waxa weeyaan xagga sare ka socotaa. Ninkii Ilaahay looxal maxfuudka ugu qoray ee ay dadku doortaan ee qorsho wanaagsan la yimaado ayaa inta badan hela. Marka Ilaahay inuu kaa ka dhigo waynu ugu ducaynaynaa. Waxaan u soo noqonayaa xafladdeenna quruxda badan. Xafladdan hadal ayaa iska socday beryahanba magaalada. 18 May maxaa loo qaban waayey? Maxaa sidaa loo samayn waayey? Eebba wuxuu idmay inay caawa qabsoonto, oynu caawa halkan isugu wada nimaadno innaga oo sharaf badan. Laakiin ujeeddadeennu waa maxay? Ujeeddada aynu xafladdan u samaynayno, halkan isugu soo ururnay, waa maxay? Waxaa weeye in aynu muujinno magaceen, in aynu muujinno muuqaalkeen, in aynu muujinno macnaheenna, in aynu muujinno meeljoogeenna, in aynu muujinno awooddeenna, dadnimadeenna, dadkeenniina dabaaldegga maalintana ay leedahay aynu ku xusna halkan. Waxaan kaga baxayaa oo aan idin leeyahay mar kale, marka hadda laga bilaabo, marka la eego waxyaabaha ka socda Geeska Afrika, waxay ila tahay bil walba, labadii biloodba, maalin walba in ay noo tahay dabaaldeg iyo nabad iyo sharaf iyo wanaag iyo dad ismaqla oo isdhegaysta oo wax kala qaata oo dalkooda inuu hore u maro mar walba oo diyaara. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan u farxay habka aa uga soo qayb gasheen xafladdan. Markaan eegay in dhinac walba ka eegay, waxa weeyaan waa tii ugu wanaagsanayd, insha Allah. Waxa weeyaan qaar kaloo ka qurux badanna waynu qaban doonaa. Sidaas ayaan anigu caawa intaasaan idin odhanayaa. Barnaamijkuna waa badan yahay.